بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل شهر رمضان موسما للغفران والعتق من النار، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذي قال في هديه المنير: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد، meel kasta oo walaalaha muslimiinta ay joogaan, waxaan idinku hambalyeynayaa bisha Ramadaan ee aadka u qiimaha badan, gaar ahaan 10kii beri ee u dambeeyey ee qiimaha goonida ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusii sheegay. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam inoo sheegay inay bishan Ramadaan ay ku jirto habeen khayru min alfi shahr, 1000 bilood ka khayr badan. Haddana bishaasu inay 10kan beri ee haddaan ku jiro in ay ku jirto, Ilaahay intuu soo gaadhsiiyey ee muslimiinta Ilaahay kusoo simay bisha Ramadaan, gaar ahaan 10kan beri uu kusoo simay, fursad weyn bay haystaan oo mudan in loogu hambalyeeyo, loogu tahniyadeeyo, mudan in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala oo la weydiisto inuu inagu daro dadka uu bisha Ramadaan u dembi dhaafayo, uu naarta ka xoreynayo. Muslimiinta o dhan waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwii bishan barakaysan iyo habeenadan barakaysan ka faa'iideysta oo Ilaahay cibaadadooda kala duduwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Intaa markii laga tago, walaalayaal, bisha Ramadaan si guud ahaaneed waa bil qiimo badan, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in Ilaahay cabsidiisa la badiyo. Waxaan odhan karnaa marka waa shahru taqwa, waa bishii Alla ka cabsiga. Markaad fiirfiiriso aayadaha bisha Ramadaan ka hadlaya, waajibnimadeeda iyo axkaamteeda kala duduwan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay Suuratu Lbaqara, laga bilaabo aayadda 183 ilaa aayadda 187, shan aayadood waxay ka hadlayaan bisha Ramadaan bay si kala duwan uga hadlayaan. Marka bishan inay tahay bishii taqwada, aayadda koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku khatimay lacalakum tattaquun. Ilahay markuu yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan baa soonka laydinku waajibiyey, wax kale maha. Aayadda u dambeysa ee iyadana ka hadlaysa aayaadka soomka ka hadlaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaasi lacalahum yattaquun. Marka aayaddii koobaad, shantii aayadood ee bisha Ramadaan ka hadlayay, aayaddii koobaad Ilaahay wuxuu ku khatimay lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Aayaddii u dambeysayna Ilahay wuxuu uhi lacalahum yattaquun, inay dadku Ilaahay ka cabsadaan. Marka bishanu waa bishii taqwada iyo Alla ka cabsi. Qofka ayna bishanu taqwo iyo Alla ka cabsi ayna u siyaadinin, qofkaas waxa weeyaan waa qof dee xigmaddii iyo fursaddii iyo jaaniskii Ilaahay siiyey aan ka faa'iideysanin baa la odhan karaa. Maxaa jira, bishan waa bishii taqwada, Alla ka cabsiga. Aayaadka Qur-aanka ee Ilaahay uu ka hadlay baad ku fahmaysaa. Mar haddii lagu bilaabay haddana lagu dhamaystiray, marki wax badan laga hadlay, waxaad fahmaysaa haadihi shahru Ramadaan shahru taqwa. Waxyaalo badan bay leedahay, laakiin waa shahru taqwa baa ka mid. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaxaad badan iyo khayraad badan buu dhex dhigay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo bisha Ramadaan tilmaamaya ayaa wuxuu yihi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii bisha Ramadaan sooma isagoo u soomaya iimaan iyo ixtisaaban, ajir raadsasho, ikhlaas iyo inuu Ilahay agtiisa darajo kaga helo, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii hore baa loo dhaafaya. Wakadalika nabigu calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii bisha Ramadaan qiyaam sameeya oo salaatuleyl tukada oo habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istaaga, isagoo u istaagay, sababtu u istaagay inaad tahay iimaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan yahay iyo aakharo iyo thawaabka ka imaanaya iyo ixtisaaban, ajar badsasho, gufira lahu maa taqadama min dembi. Marka waa bil maalinkiina camalka aad qabanaysee soomka ah haddaad si saxa u qabato, Ilaahay wuu kugu dembi dhaafi. Habeenkii camalka aad qabato ee taraawiixda iyo salaatuleylka iyo tahajudka aad samaysaana, Ilaahay wuu kugu dembi dhaafi. Idan waa bil, waa shahr kulluhaa nafaxaat, saacaadkeeda dhan waa saacaad khayr ka buuxa. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu soo dejiyey, saa darteed baraka gooniya bay leedahay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka, oo Qur'aanka ayaa barako iyo masiyo gooniya iyo darajo gooniya wata. Saa darteed shay kasta oo Qur'aanka calaaqa lala yeesho wuu ashyaada kale wuu ka qiimo badan yahay. Inuu Ilaahay bishan Qur'aanka soo dejiyey bay bilaha kale kaga khayr badanta. Saa darteed saacaadkeeda iyo maalmaheeda iyo habeenaheedu kulluhaa mali'atun bilbarakaat waalkhayraat. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamada uu siiyey waxaa ka mid ah albaabadii jannadoo dhan baa la furay, soo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Albaabadii naartana waa la xidhxidhay, shayaadiintii dadka duufsanaysay ee lugoyneysana waa laga xidhxidhay. Waa bil markaa qofkii khayr rabaay furas badan iyo jaanis badan oo haysto, dhiirigelin iyo maxaan ku dhaha maxaan ku dhaha dawaafic badan uu haysto oo maxaan ku dhaha dhiirigelinaysa bishan. Markaad u fiirsato acmaasha qofku camalka saalixa ee uu qabtaay oo dhan uu barakaysan yahay oo Ilaahay baa barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Waa bil barakaysanoo arsaaqda xataa Ilaahay addoommadiisa uu kordhinayo. Marka acmaasha oo qofka muslimkii qabanayo kulluhaa way barakaysanta, waa fiicanta. Markaad u fiirsato adilada iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalaha fadaaisha bishan ka hadlaya, shan camal baa si gooniya loosii tilmaamay markii soomka waajibkaa laga reebo. Soomku isagu waa waajib, qofkii sidii saxda u qabtay Ilahay wuu ugu dambi dhaafaya. Shan arrin oo waajib ahayn oo aada u fadli badan ayaan kor istaagana fiirinayna. Shantaas shay waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka in bishan si gooniya loo xuso oo si gooniya loo akriyo. Maxaa jira? Waa bishii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Qur-aanka soo dejiyey, habeen bishan kamida oo Leylatulqadrigana si gooniya usoo dejiyey. Saa darteed bishanu bilaha kalena way ka khayr badan tahay, leanna waa bishii Qur-aanka Ilahay soo dejiyey. Habeenka Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey oo bishan ku jirana habeenada kale uu ka khayr badan yahay, waa Leylatulqadri. Saa darteed Qur-aanka in bishan si gooniya loo akriyo, nabigeenana calayhi salaatu wasalaam si gooniya buu bishan Qur-aanka uxusi jiray. Waad ogsoontihiin, kaana Jibriilu yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu lqur'aan. Xadiidkii Bukhaari ku yaallay, Jibriil nabiga calayhi asalaatu wasalaam habeen kasta oo bisha Ramadaan ah waa la kulmi jiray oo waa u imaan jiray, Qur-aanka ayayna mudaaraso iyo isla akhrin iyo maxaan ku dhaha mudaakara ku samayn jireen. Qur-aanka si gooniya uxusi jiray. Qur-aanka marka bishan si gooniya in xoogga loo saaro. Acmaasha aada loo ammaanay ee bishan si gooniya la rabo in loo xuso waxaa kamid ah salaatu leylka. Waa ka nabigeena alayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. War qofkii Ramadaanka quma, taraawiixda iyo salaatuleylka, salaadaha sunnadaa tukadaa, waa loogu dembi dhaafaya hadduu u sameeyo Ilaahay dartii iyo iimaan iyo ajir raadsaso. Hadduu u sameeyo waa loo dembi dhaafaya.
Salaatuleylkana waa in si gooniya xoogga loo saaro. Waxaa ka mid a waxyaalahan la rabo bishan, acmaasha la rabo qofka muslimkaa inuu xoogga saaro, waxaa ka mid a Ilahay aada loogu dhawaado sadaqada. Nabiga alayh الsalatu wasalaam wuxuu yihi: "Afdalu sadaqatin sadaqatun fi Ramadaan." Sadaqada ugu ajirka badan ee ugu fiican waa sadaqada Ramadaanka. Saa darteed baa bishan sadaqo sadaqooyinka kamida ayaa bishan la waajibiyey oon bilaha kala jirin. Sadaqat lfitr bishan un bay waajibtaa oo la bixiya. Ahmiyadda sadaqada oo dilaada lagu tusinaya. Waxyaalaha bishan la rabo in xoogga la saaro, qofka muslimkii uu ka faidaysta, waxaa ka mid a oo Qur-aanku ishaarayo oo nabigeena alayh salatu salaam inoo sheegayo, ducada in la badiyo, in Ilaahay aada loo baryo. Shahru ducaa wey bishan, bishii ducada. Maxaa jira? Shanta aayadood ee maxaan ku idhaahdaa bisha Ramadaan ka hadlaya, aayadda udhaxaysa dhexda ku jirta, aayadda afraad, ducada un bay ka hadlaysaa. Waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariib. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: "Waidaa saalaka cibaadii canii", addoommahaygu hadday ikaa weydiiyaan, "fa inii qariib", waan u dhowahay, kama dheeri, waan la jooga. Ilaahay wuxu uhi: "Ujiibu dacwata daaci", midka ii tuugaya, i baryaya, ii yeedhaya, i tuugaya, waan ajiibaya, idaa dacaan, wa hadduu i barya isagu. Laakiin falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Hana i rumeeyaan, waxaan u dirayna ha sameeyaan, oo soonku ka mid yahay, oo cibaadeed ka mid yahay. Yani shuruudaha hadday maraan oo iyaga ani i aqbalaan oo i ajiibaan oo ay rumeeyaan, Ilaahay uu waafajinayaa saacatulijaabihi baa la waafajinoo way toosnaanoo khayrka way helayaan. Marka bishan waa shahru ducaa, ka faaideyso. Baahiyo badan baad leedahay. Qof kastoo muslima ama qof kastoo addooni baahiyo badan buu leeyahay, Ilaahay buu u baahan yahay. Baahidaada bishan uga faa'ideyso, intaad cibaadeysato, Ilahay dartii u cibaadeysato, uga faideysa ducada. Muslimiinta o dhanna u ducee, gaar ahaan waqti waxaan ku jiraa muslimiintu duruufo adag ay marayaan. Muslimiinta o dhan inaad markaa ducadaada shaamil ka dhigto oo muslimiintu meelay joogaan ba inuu Ilahay khayrka waafajiyo, xaqa waafajiyo, Ilaahay midnimo iyo waxda uu siiyo, cadowga iyo culayska saaran Ilahay uu ka qaado. Muslimiintan uu ducee, adiguna baahayahaaga Ilahay subxaanahu wa tacaala u bandhigo o u sheego. Camalka kale ee la rabo bishan in xoogga la saaro waxaa kamid a ictikaafka, masaajidka in lagu dadaalo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishan wuu ictikaafi jiray masaajidka. Ictikaafkuna waxa weeyaan dee qofku masaajidku ku nagaanaya, yanqatic can addunya wayakluu birabbihi, yadcuuhu wayunaajiih wayas'aluhu wayatadaracu ilayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu masaajidka dartii u fadhiisanaya, adduunyada iyo arrimaheedii buu iskaga fadhiisan, Ilaahay buu la khaaliyoobaya, Ilaahay buu la keliyoobaya. Ictikaafku waa min anfaci alcibaadaat liislaaxi alquluub wa jamci alhimam waltakhalus min alcuyuub. Ictikaafku waxa weeyaan cibaadooyinka ugu nafciga badan ee ugu anfacaada badan, qalbiga inaad hagaajiso, qalbigaaga inaad toosiso, islaaxiso, inaad himadaada iyo qof walba himan baa saaran inaad kulmiso, cuyuubtaada aada leedahay saad ugu takhalusi lahayd oo nin toosan oo waddadii Ilahay ku toosan aad u noqon lahayd, ictikaafka laga helaa. Bisha Ramadaan marka waa bisha, walaalayaal, khayrka badan. Gaar ahaan waxaa sii khayr badan oo sii sharaf badan oo sii qiimo badan tobankan haddaan ku jiray, tobanka dambe. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida Umuna Caaisha ay warinayso, tobankan markii la gaadho, waxay leedahay Caaisho: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayri. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuu dadaali jiray tobanka dambe maa laa yajtahidu fi gayri, bisha inteeda kale si inuu u dadaalin buu tobankan u dadaali jiray. Isla Umuna Caaisha radia allahu canha, oo nabiga aada uga warhaysay oo xaaskiisii ahayd, gabadh fahmo badan oo diinta weeleyn badan ahayd, radia allahu canha wa can abiiha, Ilaahay iyadii aabaheed Abubakr Sidiiq ba ka raalli ahade iyo ahelkeedabe, waxay leedahay Umuna Caaisha: kaana idaa dakhala alcashr, nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa tobanku markay soo galaan, Waa tobanka dambe. Axya leyl, habeenka waa nooleyn jiray, habeenka waa nooleyn jiro. Hurdo muu aqoonin, cibaado, salaad, qur-aan akhris, dikri ilaahi, ictikaaf, habeenka waa nooleyn jiray calayhi الsalaatu wassalaam. Wa ayqada ahlah, ahalkiisana uu kicin jiray, leannu wax laga jiifi karo oo qof aad jeceshahay uu ka seexan kara maaha. Tobanka dambe waxa ku jira dahab baa ku jira, shay qiimo badan oo wax goynaya uusan jirin, adduunya hore dhan uuna goyn karin ayaa ku dhex jira leylat lqadr la yidhahdo. Ahalkiisana uu kicin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wajadda, nabigu waa dadaali jiray, naftuu dhibi jiray. Washadda almi'zar, Caaisha waxay tihi guntigana waa adkeysan jiray, guntiga waa adkeysan jiray. Culimada qaar waxay yidhaheen kanaaya can ictizaalihi can inisa, waxaa laga wadaa dumarka shaqa kumuu darsan jir, cibaadadu tafaruqi jiray. Culamana waxay dhaheen taa mehe, yani washadda almizar waxaa weeyaan hawl adag markaad adiguba hadda qabanayso, guntiga waxaa weeyaan dee waad is adkaynaysaa, waad isxidhxidhaysaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa caajis iyo maxaan ku dhaha wahsi iyo waxaas waa ka dhaarin jiray, meel buu ka saari jiray, waa u diyaar garoobi jiray, tashmiir lilcibaada buu samayn jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam. Tobanka dambe marka nabigu saasuu ahaa, si uuna bisha inteeda kale u dadaalin buu u dadaali jiray, si ahalkiisana waa kicin jiray oo qiimaha tobankanu ay leedahay buu ku baraarujin jiray, dadaal iyo nafta uu garab dhigi jiray. Shadda almizar, guntigana waa adkeysan jiray nabigu alayh salatu wasalaam. Tobankan dambe maxaa marka ku jira? Tobankan dambe waxaa ku jira habeenkii Ilahay qur-aanka uu ku sheegay oo Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala: ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Qur-aanka waxaanu soo dejinay leylat lqadri baan soo dejinay. Ilahay wuxu uhi: wamaa adraaka maa leylat lqadr? Leylat lqadri maxaad ka ogtaha, maxaad ka taqaanaa? Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Leylat lqadrigu waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Khayrun waa ismu tafdiil. 1000 bilood bay la khayr tahay Ilaahay ma dhihin, way ka khayr badan tahay baa layidhi. Inta ay ka khayr badan tahayna Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacala, laakiin 1000 bilood inay ka khayr badan tahayna loo sheegay. 1000 bilood culimadu markay ay tiriyeen waxay ka dhigeen 83 sano iyo dhowr bilood bay ka dhigeen, 3 bilood, 4 bilood bay ka dhigeen, ayaa 1000 bilood noqonaysa. Marka dee cimrigaaga 83 sano intay jirtaaba ummaddeena waa yarta. Oo waxaa la yidhaha leylatulqadrigu sababta markii hore ay ku timid waxay ahayd nabigeena calayhi salaatu wassalaam ummaddiisa nabi aada u jecel buu ahaa, ummaddiisa horumarkeeda iyo inay ummadaha ugu fiicnaato, wayba ugu fiican tahay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ayuu tamanin jiray. Nabi himadiisu caali tahay ba, hime sare leh. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa looga sheekeeyey nin ummadihii hore ah oo 500 oo sano jihaad ku jira, intuu labiskii hubkii dagaalkiisa qaatay, qalabkii dagaalka, 500 oo sano dagaalamayo, jihaadaya. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: Ilaahay, ummadaydu dee cimrigeeda waabad gaabisay, intaa maba dhana, maxay intaa iyada dhan baaba cumrigeedu, cumru qaalibkeedu 60 iyo 70 inta udhexaysaya. Marka nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay wuxuu hadiyad u siiyey oo ummadaha kale uuna siinin habeenkan bisha Ramadaan, gaar ahaan tobankan dambe ku jiray leylatulqadriga la yidhahdo ayaa nabiga hadiyad loo siiyey, habeenkaasoo u dhigma cumriga ummadiisa cumrulghaalibkaa in ka badan u dhigma, oo 80 iyo dhowr sano. Ummadeena cumrulghaalibkeenuna nabigeena alayh salatu salam wuxuu ku wariyey 80, 63 sano Abubakar, Cumar, saas. Cumrulghaalibka ummadeenuna waaba in 60 iyo 60 ilaa 67. Saa darteed qofka dee markuu 60 gaadho haddaa shaqooyinka howlgabaaba laga dhigaa, sooma? Marka nabigu calayhi salaatu salaam bishan maadaamay habeenkaa qiimaha badan ku jirto, isbedel baa noloshiisa laga dareemi jiray. Habeenkaasna waxaa la xaqiijiyey oo nabigeenu calayhi salatu salaam inoo sheegay habeenkaasoo leylatun khayru min alfi shahrin, khusuusiyaadkeeda ay kamid tahay inay 1000 bilood ka khayr badan tahay, khusuusiyaadkeeda ay kamid tahay habeenkii qur-aanka Ilahay soo dejiyey inay tahay. Saa darteed waa habeenkii qur-aanka, sanad guuradii qur-aanka de in cibaado iyo qur-aan lagu xuso waa nicmo weyn qur-aanku, nicmadaasuna dee in la xusaa oo si gooniya loo xusaa way dee mudanta. Waa habeenkii qur-aanka soo degay, waa habeen khayru min alf. Tolow maxay uga khayr badatay? Dee waxaaba laga yaabaa inay khayr uga khayr badatayba Qur-aanka soo degay dartiiba inay 1000 bilood uga khayr badan. Meesha ma ahmiyadda qur-aanka aad fahmaysa, qiimaha qur-aanku leeyahy. Waa habeen khusuusiyaadkeeda kamid tahay tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Waa habeen ay malaa'igtu soo degeyso iyo malakuljibriil. Waad ogsoontihiin malaa'igta Ilaahay iskama soo degto. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam malakuljibriil uu ku yidhi, malakuljibriilo mar walba maad noo timaadi oodna soo ziyaaratid? Wuxuu yihi malakuljibriil, anagu iskama soo degno, amar alle iyo arrin baan kusoo degnaa. Saa darteed aayadda qur-aanka waa ta dhahaysa, wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Annagu haddaan malaa'igta nahay ma soo degno ilaa biamri rabbik, Rabbiga amarkiisa un baan kusoo degnaa. Lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kana rabuka nasiya. Amar Ilaahay baan ku shaqaynaa. Saa darteed habeenkaa malaa'igtu a soo degeysa, malakuljibriil baa soo degay, min kulli amr, amar kastay la soo degaya. Waa habeen leylat alqada walqadar la yidhaahdo. Sanadka soo socda wixii dhici lahaayoo dhan, qofkii Ilaahay dallacsiin lahaa, kii derajada laga rifi lahaa, kii dhiman lahaa, kii soo kordhi lahaa, soo noolaan lahaa, arsaaqdii, wax walba habeenkaa la kala qorshaynaya. Habeen noloshan adduunyada la kala qorshayn wa. Salaamun hiya xataa matlac alfajr. Waa habeen salaam ah, nabadgelyo. Malaa'igta ayaa addoommada Ilaahay ee cibaadaysanaya salaam iyo duco iyo barako ayay u sidaa, ilah waa uu ka baryay habeenkaas. Marka 10-kan beri een hadda aan ku jira een maalinkii labaad galla bay ku dhex jiraan, ayay ku dhex jirta habeenkaas. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam ayaa waxaa la yidhi xadiidkii Bukhaari iyo Muslim uu warinayeen, habeenkan isagoo raadinaya nabigu calayhi salaatu wassalaam ayaa ictakafa alcashra alawal min Ramadaan. Isagoo habeenkan raadinaya, ilan bisha Ramadaan bay ku jirtaa baa la yidhi, soo maha? Ayaa wuxuu ictikaafay 10-ka hore ee bisha Ramadaan buu ictikaafay. Huma ictakafa alcashra alawsat, haddana 10-ka dhexe ayuu ictikaafay. Huma qaala, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ini ictakaftu alcashra alawal altamisu hadihi alleyla. War waxaan ictikaafay 10-kii hore ayaan ictikaafay anoo deydayaya oo raaraadinaya habeenka. Huma ictakaftu alcashra alawsat, haddana 10-kii dhexaan ictikaafay anoo habeenka raadinaya. Huma utiitu, waa la ii yimid. Markaan 10-kii hore iyo 10-kii dhexe ictikaafay ayaa la ii yimid. Faqiila lii, waxaa la igu yidhi, inaha fi lcashri alawaakhir, 10-ka dhexe, 10-ka dambey ku jirtaa bale, 10-ka dambe. Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, taxaraw leylata alqadr, war habeenka leylatulqadriga ku dadaala oo ka dhex raaraadiya, fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan, tirada witriga ee isdheer ee 10-ka dambe ka mid ah ka dhex raaraadiya. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa la hubaa 10-ka dambe inay ku jirtaa, waa la hubaa dee, oo nusuustii ba caddaynaysa. Culamada qaar marka waxay tantaqilu fiiha kama yuriid Allah, laakiin 10-kaa dambe tirada witriga bay ku dhex warwareegtaa oo habeen gooniya maaha. Oo mar waxaa laga yaabaa bay leeyihiin inay 21-ka noqoto, mar 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka inay ku dhex warwareegeysaa bay. Xadiid Ibnu Cumar laga wariyey radia allahu canh ayaa wuxuu leeyahay, ina rijaala min asxaabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam uruu leylata alqadri fi lmanaami fi sabci alawaakhir. Rag asxaabta nabiga ka mid ah ayaa waxaa la tusiyey oo manaam ay ku arkeen leylatulqadrigi fi sabci alawaakhir, 10-ka dambe, toddobada dambe. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir. War ru'yadiinii iyo manaamkiinii waan arkaa inay isku waafaqday oo isku raacday toddobada dambe. Macnaha toddobada dambe 10-ka dambe la macno tahay. Nabigu wuxu uhi marka alayh salatu salam, waan u jeedaaye, faman kaana mutaxariyaha falyataxaraha fi sabci alawaakhir. War qofkii habeenka leylatulqadriga ku dadaalaya ee danaynayo, war toddobada dambe laga dhex raadi. Saxaabi la odhan jiray Ubay ibnu Kacab oo raggii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiguu qori jiray kamid aha, wuxuu ku dhaaran jiray isagoo weliba Aan waxba ka soo reebeyn, annaha leylatu 27, wuxuu ku dhaaran jiray waa habeenka 27aad wey. Saxaabi la yidhahda Zir binu Xubaysh baa wuxuu ku yidhi: "Maxaa u daliila waad ugu dhaaranaysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Bilaayati alatii akhbaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam", calaamadii uu nabigu noo sheegay ayaan u daliishanaya. Oo maxay calaamadaasu ahayd? Waxay ahayd ana ashamsa tatlucu fii sabixati yowmiha baydaa laa shucaaca lah. Habeenka ay leylatulqadriga tahay qoraxdu subaxdeeda way soo baxaysaa iyadoo caad oo nadiifa oo wax shucaaca lahayn oo jurmi iska cad ah ayay soo baxaysaa. Xadiiduu warinayo Imaam Albukhaari iyo Muslim oo Abi Saciid Alkhudri saxaabiga la yidhahdo laga warinayo ayaa wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, rasuulkaa wuxuu yidhi: "Qad ra'aytu hadihi alleylata faunsiituha." War habeenka leylatulqadriga waan arkay, waa lay ilowsiiyey, laakiin intii lay tusay oo lay baray baa la i halmaansiiyey. Nabigu marka wuxu uhi: "Faltamisuuhaa fi lcashri alawaakhir", war 10ka dambe ka dhex dayday oo ka dhex raaraadiyey, fii kulli witrin, tiro kasta oo isdheerna ka dhex raadiyey. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: "Waqad ra'aytunii asjudu fii maa'in wa tiinin", waxaana laygu tusiyey oo lay tusiyey habeenkaa ay leylatulqadriga tahay anigoo ku sujuudayo biyo iyo dhoobo dhexdoodana ku sujuuday. Abi Saciidin Alkhudri baa marka wuxuu yidhi: "Mudirnaa leylata 21", wuxuu Ilaahay roob noo shubay oo roobna la siiyey habeenkii 21aad buu Ilaahay roob noo shubay. Fawakafa almasjid, masaajidkii nabigaa daroorimeeyey oo biyihii soo daayey, fii musalla rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, weliba meeshii nabigu uu ku tukinayey ee uu istaagayey ayuu ku daroorimeeyey oo ku soo daayey. Fa nadartu ilayh, nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaan eegay oon fiiriyey. Waqad insarafa min salaati asubx, isagoo nabigu salaadii subax markuu ka baxay baa nabiga saa u fiiriyey. Wa wajhuhu mubtalun diinan wa maaan, isagoo wejigii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu qooyey oo laga buuxiyey oo qoyaan dhoobo iyo biyo ay ku yaallaan baan arkay. Marka maxaan fahmayna meesha calaamadii nabigu uu sheegay? Habeenka 21aad bay leylatulqadri noqotay. Si loo nusuusta marka loo jamciyo, alimaam alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: "Wasaxiixu annaha fi lwitri min alcashri alawaakhir." Sida laysku raacsan yahay ee nusuusta caddaynayso, waxay ku jirtaa habeenka leylatulqadrigu tirada isdheer ee 10ka dambe. Wa annaha tantaqil, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay way guurguureysaa, habeen 21 ay noqon, habeen 27, 23, tiradaas oo isdheerka ayay ku guurguureysaa. Marka waana xikma ilaahiya oo Ilaahay wuxuu xikmad ilaahiya ku jiray qarinta habeenka la qariyey, oo waxa weeyaan falow xudadat lajtahada annaasu fiiha wa tarakuu baqiyata alayaali. Haddii la xadayn lahaa oo habeen mucayana la odhan lahaa habeenkaas leylatulqadri ku jirtaa, dadku habeenkaa unbay dadaali lahaayeen oo masaajidda soo buuxin lahaayeen, inta kalena suuqay geli lahaayeen. Deedna meeshaas waxaa ka soo bixi lahay dee qofkii mujtahidkaa iyo qofkii kasuulka cajislowga habaa sinaan lahaa, isku mid bay noqon lahayn. Dee taasuna xikmadda Ilahay ka mid maha, oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Tabaaraka aladii biyadihi almulk aladi khalaqa almowta walxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camala." Ilahay nolosha iyo geeridanba waxaa loo abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala, in camalkiina qofka la imtixaano, qofkiina camal fiican, nashaad badan, cibaadada ku dadaala. Haddii marka la odhan lahaa hal habeen oo mucayana lagu sheego, dadku inta kale iska joogaan oo iska seexdaan ayaa halkaa habeen la isugu iman lahaa. Marka qofkii mujtahidka ay dadaalayay iyo qofkii kasuulka ahaa iyo qofkii ayaa sinaan lahaa. Taasuna xikmaddii Ilaahay dadka u abuuray ayay dee garab marsanaanaysa. Marka walaalayaal, habeenkaas nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama leylata alqadr", habeenka leylatulqadriga qofkii istaaga, Oo cibaadaysta iimaanan waxtisaaban, si gooni ah iimaan iyo ixtisaab, gufira lahu maa taqadama min dembi, waa loo dhaafayaa dembigiisii horaa loo dhaafaya. Marka maadaama aan 10kii dambe ku jiro, weli fursad baa inoo harsan, jaanis fiican baan haysanaa. Bisha intii oodii hore hadday galab galab inagu dhaaftay, walaalayaal, 10kan aan nafta garab dhigno, habeenkaas lagu sheegay aan raadino, ducadana aan badino. Bisha nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi si gooniya dee habeenka leylatulqadriga kumaba jirte, bisha oo dhan baa ducada la aqbalaayo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka soomani wuxuu leeyahay duco aan la radinayn oo maqbuuluu leeyahay. Marka Ilahay inuu ducada inaga aqbalo, cibaadada inaga aqbalo, si guudna muslimiinta iyo inoo weliba si gaar ahaan Soomaalidan iska wareersan aanu ducaysan oonu ducayn, inuu Ilaahayna aqbalaan rajaynayna. Marka insha intaasaan rabaa inaan kelmadaydii yarayd inaan ku soo gabagabeeyo. Wixii aan wanaajiyey Ilaahay baa i waafajiyey oo xagga Allay ka ahaatay. Wixii aan qaldayna shaytaan iyo naftayda oo iska tabar yar bay ka ahaatay. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalim. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.